Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: faslu wa sharaa'iط asalaati qabla adukhuuli fiiha khamsatu ashyaa. Wa sharaa'idu salaati wa sharaa'idu sixati asalaati, salaada asixitaankeeda shuruuddeedu, qabla adukhuuli fiiha, intaan la gelin ka hor, khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan. Tahaaratu alacdaa'i, acdaada iyo xubnihii inay markaasi daahir ka yihiin, min alxadathi, min ajli alxadath, xadadka awgii inay daahir ka yihiin weeye shardiga koowaad. Ka labaadna iyo wannajasi, nijaasta inay daahir ka yihiin. Tahaaratu alacdaa'i min alxadathi waannajas, nijaastii iyo xadadkii labadaba inay xubnuhu daahir ka ahaadaan. Wa satru lcawrati, iyo cawradoo la asturo, shardiga labaad. Bilibaasin, dhar lagu asturo, dharkaasoo daahirin, daahira. Waalwuquufu calaa makaanin daahirin, iyo meel daahira oo la istaago, shardiga saddexaad. Waalcilmu, shardiga afraad waxa weeye alcilmu bidukhuuli lwaqti, waqtiga soo gelitaankiisa oo ayadana la ogaado. Wa istiqbaalu lqiblati, ka shanaada u dambeeyaana waa qibladoo la qaabilo. Wayajuusu, waxaa bannaan, tarku lqiblati, qiblada ka tegitaankeeda waa bannaanyihin, fii xaalatayni, laba xaaladood dhexdooda ayuu ku bannaanyahy. Fii shiddati alkhawfi ayuu bannaanyah, fii shiddati alkhawfi, khawfka labada xaaladood midkood. Fii shiddati alkhawfi wey, khawfka cabsi fara badan markay jirto. Wa fi naafilati, iyo salaada sunnaha dhexdeeda, fi safari, naafiladaasoo fi safari, safarka dhexdiisa ahaatay, cala araaxilati, hasha dusheediina lagu tukanayo salaadii. Waay, halkan wuxuu inooga tilmaamayaa shuruudda salaadu ay ku ansaxayso. Wuxuu inoo soo sheegay shardulwujuub, halkan waa shardu sixa. Shardulwujuubkaasi uu soo tilmaamay imisay ahaayeen? Imisay? Saddex. Saddexda markaas waynu sheegayna. Haye, albuluuq walcaql, alislaamu walbuluuq walcaql, saddexdaas waa shardu alwujuub. Haddaba halka shardu sixa weeyaan. Wa sharaa'idu salaati, ay wa sharaa'idu sixati salaati, salaada asixitaankeeda shuruuddeedu oo qabla dukhuuli fiihaa, salaada intaan la gelin ka hor ahaaday, khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan. Shan shay ayay salaadda ku ansaxaysa. Waxa u horay tahaarat alacdaa. Marka tahaaradani waxaa tahaarat alacdaa waxaa loogala jeedaa alطahaaratu min alxadathi waannajas, waa shardiga koowaad. Markaa tahaarat alacdaa, say tahaaradu ay u shamlisato kii weynaaye kii yaraa labadaba, waxay ku fiican tahay in la yidhaahdo ila labadii way shamlisanaysaay, alطahaaratu min alxadathi waannajasi. Marka tahaarat alacdaa min alxadathi, xadath, min ajli xadath, xadathkii in laga nadiifiyo oo laga daahiriyo xubnihii, iyo wanajasi, nijaasta in laga nadiifiyo, shardiga koowaad weeyaan, ama alawalu ka koowaad. Shantaa shardi tahaarat alacdaai weeyaan, xubnihii oo laga nadiifiyo oo laga daahiriyo min alxadathi, xadadkii laga daahiriyo, wanajasi, nijaastii laga daahiriyo. Haddaba markaa la yidhi min alxadai, xadadka waa in laga nadiifiyo, laga daahiriyo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa xadadkii akbarka ahaa iyo xadadkii asqarkaa labadaba. Ama haddaynu acdaada meesha ka saarno oo aynu idhahno alطahaaratu min alxadath, sida markaa culamada qaar ka mid ay yidhaahdeen way ku fiican tahay, alطahaaratu min alxadathi, labadii xadath labadaba, alakbar, xadadkii akbarka iyo asqarkii labadiiba in laga dahaaro qaato waa shard, ama qofku daahir ka yahay, iyo wanajasi, nijaasta inuu daahir ka yahay. Marka halka waxaa kaaga soo baxaya Xadadkii asqarka ahaa oo weyse la-aantiya iyo xadadkii akbarka ahaa oo meedhasho la-aantiya, qofkii meedhashay ku waajibtay, iyo nijaasta oo jidhkii laga daahiriyo, maradiina laga nadiifiyo. Wa satru lcawrati, iyo cawradoo la asturo, bilibaasin, dhar lagu asturo, dharkaasoo daahirin, daahira. Marka cawrada in la asturaana waa shardi. Marka cawrat rajul waa intee, cawrat lmar'atina waa intee? Waayo halkaa waxaynu ku ogaanaynaa intay tahay waajib markaa in la asturo. Marka cawrat rajul waxay noqonaysaa maa bayna asurati waalrukbati, intaas waa cawrat rajul. Waxaa inoo hadhay cawratu almar'ati, cawrat mara ya jamiicu jasadiha, jidhkeeda oo dhan weeyaan marka laga reebo maa cada alwajh waalkafayn, intaas wey. Waay, bilibaasin daahirin, dharka lagu asturayaana waa in noqo dhar daahira. Maxaa ku baxay? Dhar nijaasa. Oo dharka hadday nijaas yihiin iyadana lagu asturi maayo oo salaaddii kuma ansaxayso. Waa halkaa hore nagu yidhi wannajasi, alطahaaratu min annajas, ayaa waxaa soo gudagelaya in jidhkii iyo maradii labadaba laga nadiifiyaa soo gudagelaya. Waalwuquufu calaa makaanin daahirin, shardiga saddexaad waxa weeye alwuquufu in la istaago, calaa makaanin daahirin, meel daahirana in la istaago lagu tukado, meesha lagu tukanayo noqoto maxay? Daahir. Waalcilmu waalraabicu, shardiga afraadna alcilmu bidukhuuli lwaqti, waqtiga soo gelitaankiisii ogaanshaheeda wey. Oo qofku markuu salaada uu tukanayo waa inuu salaadda waqtigeeda uu soo galo. Salaad aan waqtigeedu soo gelin iyadana ansixi mayso. Oo dee salaadda waqtigeeda haddii uu ka horreysiiyo oo ka hor uu tukado ansixi mayso. Marka waa inuu og yahay salaadan uu tukanayo waqtigeedii inuu joogo, qofku waa inuu og yahay, markaasay salaaddu sax noqonaysa. Hadduuna ogeyn oo uu ku nasiibiyo iyadoo ansixi mayso. Yani isagoo aan ogeyn hadduu iskaga nasiibsado, dabeetna marka dambe uu ogaado inuu asiibay, salaadaas sax noqon mayso, waxay noqonaysaa inuu soo celiyo. Waayo waxaa la doonayaa inuu markuu tukanayo uu og yahay in salaada waqtigeedu uu soo galo. Marka waxaa ka soo baxaysan hore usoo tilmaanay, salaadii waqtigeedu aan soo gelin oo qofku uu tukado, salaaddaas maxay noqonaysaa? Baatil, yacni ma ansaxayso, waa la soo celinaya. Marka waqtigeedu soo galaa la soo celinaya. Ka labaadna wuxuu ahaa salaada waqtigeedii oo qofku uu tukado, taana adaa'an baa la yidhaahdaa, laakiin waa inuu og yahay salaadda waqtigeedu waa inuu soo galay oo xilliguu tukanaya salaadaas ay joogto, iyo inuu salaada waqtigeedii dhammaaday oo uu baxay uu tukanayo, iyadana waxaa la dhahaa qadaa baa la dhahdaayo, qalay noqonaysaa salaadaasi, waa qalla wey, waa inaa sax bay noqonaysaa. Waay, waistiqbaalu lqiblati, qiblada oo la qaabilo waa shardiga shanaad. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, istiqbaalu lqiblati, qiblada oo la qaabilo weeyaan, qiblada oo la qaabilo, kacbada yacni. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, marka kacbada la qaabilay iyaduna waa shart. Culamada qaar ka mid istiqbaalka qiblada waxay ka dhigeen rukni bay ka dhigeen, laakiin waa waxba farqisaa weyn uma dhexeeyo, oo dee labadaba haddii rukniga haddaa laga tagana salaadda asixi mayso, haddaa shardigii laga tagana dee salaadda asixi mayso. Marka halkaa waa iskaga mid. Marka qibladii waa in la qaabila. Marka wuxuu inoo sheegayaa xaalado ay bannaan tahay qibladii oo aan la qaabilin inay salaadda ku asaxayso. Wayajuusu tarku lqiblati fi xaalatayn. Wayajuusu tarku lqiblati, qiblada ka tegitaankeeda waa banaanaanaya, fii xaalatayn, laba xaaladood dhexdood ayuu ku banaanaanaya. Fii shiddati alkhawfi, labada xaaladood, xaaladda kuwaad fii shiddati alkhawfi, khawfka cabsida darnaanshaheeda, marka aada cabsidu u badan tahay oo qofku aada u cabsanayo, salaatulkhawf baa la dhahdaa. Salaadaas salaatulkhawfka iyada qibladii meel aan hayn hadduu tukado salaad sax bay noqonaysaa. Waay, oo waxay noqonaysaa salaada salaatulkhawfka wuu inoo iman doona insha Allah, wuu inoo soo wadaa.
Xagga dambe inu ku arki doonaa marka dagaalka la gelayo ee gaalada lala dagaalamayo, waxay u qaybsantaa inay qibladii kaa xigaan gaaladu, ciidanka lala dagaalamay inay qibladii kaa xigo iyo inuu meel aan qiblada ahayn uu kaa xigo. Meel aan qiblada aan ahayn hadduu kaa xigo, dagaalkiina weli uuna bilaabanin, ciidankiina ay suurtagal tahay in la kala qaybiyo, qolna ay tukato, qolna ay ciidanka gaalada hor istaagto, waxaa bannaan markaa in qoladaa tukanaysa qibladii qaabili doonaan marka. Laakiin hadday taasi suuro geli weydo, iyada oo qibladii meel aan ahayn bilowjeed, markuu dagaalku bilowdo oo kale, qibladii meel aan ahayn qofku isagoo u jeeda oo qibladiiba kasii jeeda ayuu tukanayaa, salaaduna sax bay noqonaysaa, soo celin maayo. Waxyaaba fara badan ayaa la dhaafaa salaatul khoofka. Istaag baa laga yaabaa inuu ku tukan kari waayo, fadhi buu ku tukanaya ama jiif buu ku tukanaya, istaaggii baanu aqbalaynin. Salaadda waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid a socodkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo orodkii, waxaas dhan waa ka mid. Laakiin isaga oo soconaya iyo isagoo wax fuushan iyo isagoo lugeynaya, isagoo qiblada u jeeday, isagoo kasii jeeday, intaba waa tukanaya, salaaddiisna sax bay noqonaysaa. Wixii salaadda burinayay oo dhan waa laga dhaafa iyada, waana arki doonaa insha Allah. Marka kaas waa mid. Waxaa lamid a iyaduna qofka cadowgu eryanaya, cadow baa eryanaya, uu baxsanayaaba, qibladiina waa kasii jeedaa, qibladu jeesan kari maayo. Marka isagoo xagga u baxsanaya u jeeda ayuu salaaddii u tukanaya. Waxaa lamid isagoo bahal ka cararaya, hadduu bahla eryanayaan ka baqanayo oo bahalahaas inay soo gaadhaan ay cunaan oo ka baxsanayo, qibladiina uu ka jeedo, salaaddiina ay usoo gasho, salaadda ha tukan ma odhanana, wuu tukanayaa salaaddii isagoo oo soconaya oo qibladii kasii jeedana waa tukanaya, iyaduna waa banaantay. Marka shiddat alkhoof intaba, hadday dagaal tahay, haddii cadow ay tahay, hadday bahla tahay, intaba khoofka shadiidka ah qofka naftiisa u baqanayo, qibladii duu isagoo kasii jeeda waa tukan karaa weeyaan, salaadiisana sax ayaa ay noqonaysa. Waxaan halkaa ka qaadanaynaa ahamiyadda salaadda ee leedahay. Xilliga qofku ay ugu adag tahay ayaa la yidhi tuko, dagaal buu ku jira, salaaddii baa soo gashay, dib ha u dhigin baa la yidhi, tuko. Cadow buu ka baxsanaya, waxaa dib ha u dhigin, tuko. Bahaluu ka cararaya, waxaa dib ha u dhigina, tuko waqtiga hadduu kusoo galo. Waana loo khafiifiyey salaaddii, waa loo soo yeeray halkuu qiblada ka qaabili lahaa waa laga khafiifiyey. Halka la odhan lahaa adiga oo taagan tuko, isagoo soconayo tukanaya. Marka waxay ku tusinaysaa ahamiyadda salaadda leedahay. Salaaddu meel weyn bay ku jirta. Hadda cid laga dhaafin kuwaas laga dhaafi lahaa, xilliga dagaalku dhacaya laga dhaafi lahaa, ama meel la odhan lahaa dib u dhigta ayaa la odhan lahaa, lama odhanin. Salaadda tukadaa la yidhi xilligaas. Fain khiftum farijaala aw rukbaana. Marka waxaa halkaa ka qaadanaynaa qofka salaada dhayalsanaya ee aan tukanaynin arrinkiisuna halis ku jiro. Walihaada ahlucilmiga qaar ka mid ihi de qofka salaada ka tagay waxay yidhahdeen waa gaal weeyaan, wuu ku gaaloobaya. Wayajuusu tarku lqiblati, qiblada ka tegitaankeeda waa banaanaanaya, fii xaalatayni, laba xaaladood dhexdooda ayuu ku banaanaanaya. Fii shiddati alkhawfi ayuu banaanaanaya, fii shiddati alkhawfi ah, xaaladaasoo labada xaaladoodoo fii shiddati alkhawfi ah, khawfka darnaashihiisa markuu aada kuu daran yahay ah. Marka waynu ka bedelayna, waxaynu ka bedelayna xaalateynka laga bedelaya. Fii shiddati alkhawfi ah, xaaladahaasoo fii shiddati alkhawfi ah, markuu cabsidu aada u badan tahay, iyo wa fi naafilati ah, naafilada salaada sunnaha ah dhexdeeda, oo fi safari, safarka dhexdiisa ahaaday, cala araaxilati, neefka dushiisna lagu tukanayo. Marka xaaladda labaadna waxa weya fi naafilati, wa fi naafilati, sunnaha dhexdiisii iyaduna ah. Labada xaaladood waa xaaladda labaad. Marka halka waxay salaada sunnaha ah iyadana qiblada iyadoo laga sii jeedo baa la tukan karaa, laakiin laba qeyd baa ku xidhan. Qeydka koowaad waxa weeyaan in horta qofka tukanaya uu musaafir yahay. Qeydka labaadna waxa weeyaan inuu wax fuushan yahay. Labadaasi marka la helo ayaa waxaa banaanaanaya salaada sunnaha ahayd in loo tukado meel aan qiblada aan ahayn. Qofka isagoo qiblada kasii jeeda ayuu tukan karaa. Laba qeyd baa yaa ku jira soomaalka, labada qeyd baa la sheegaya. Haye, labada qeyda ku xidhan xagga dambe gidaarka ku tirsan tiirka sheekha ku xiga. Ha, fadal, labada qeyd sheeg. Ya, labada qeyd.
Waa markuu neefka geela saaran yahay.
Markuu salaadda gelaya mise markuu ka baxayo?
Markuu salaad sunnaha tukanayo.
Markuu salaadda sunnaha tukanayo iyo
Iyo markuu xadda ka cararo.
markuu bahla ka cararayo. Sheekha ku xiga, haye, fadlan. Waa saasa saa u sheegay ku raacday. Waay waay, haddaba labadii qeyd baa la sheegay. Haddaba labadaa qeyd waad garan weydeen, labadiinaasi waad sheekeynayseen. Waa laba ninoo kala sheekeysanaya loo baahanya sheekeynaya ya fadlan. Salaada sunnaha labada qeyd ee lagu xidhay waa maxay? Safar iyo raaxilada. Haa, inuu musaafir yahay. Hadduuna musaafir un ahayn, sunnana uu tukanayo, dee qiblada ka jeesan maayo, waa inuu qiblada u jeesto wey. Taas waa saas. Waa qofka salaada sunna o dhan maaha, waa qofka musaafirka. Fi safari buu ku qayday, maad arkayn, safar buu ku qayday. Qofka aan musaafirka aan ahayn ee waxa weeyaan isagu muqiimka ah, salaadii sunnaha ahayd qibladu ula jeesanayaa wey, qiblada ka jeesan maayo. Inuu qibladu u jeestaana waa shardi. Hadduu ka jeesto salaaddiisa asixi mayso weeyaan. Kaas waa mid. Ka labaad waxa weeyaan cala araaxilati, waa inuu wax fuushan yahay. Iyadana maxaa ku baxay? Qof aan waxba fuushanayn. Oo qofku markuu wax fuushan yahay hadduu sii jeedo, waxaa laga yaabaa markaa inuu qibladu jeesan kari waayo, ku adkaato. Laakiin qofka lugeynaya ee doonaya inuu sunnaysto ee waxba aan fuushanayn, dee qibladu wuu sahlantay inuu jeesto. Marka labadaas baa ku xidhan, la soco. Wa fi naafilati, iyo salaada sunnaha dhexdeeda, xaaladda labaad oo fi safari, safarka dhexdiisa ahaaday, cala araaxilati, raaxilada dusheedana markaasi ahaatay oo qofku ku tukanayo. Faslun wa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 18 ruknan, 18 rukni weeyaan. Anniyatu, rukniga koowaad waa anniyatu, niyada wey. Waalqiyaamu, rukniga labaadna waxa weeye alqiyaamu, istaag in lagu tukado, maca alqudrati, marka la karayo istaag in lagu tukado, qiyaam in marka la karayo, maca alqudrati, qiyaamkaasu maca alqudrati, qudrada markaa miceeda ahaaday. Wa takbiirat lixraami, iyo takbiirat lixraamka iyaduna waa rukni. Wa qira'at lfaatixati, faatixada la akhriyo. Wa bismi illaahi araxmaan raxiimna aayatun minha, waa aayad ka mida weeyaan. Warukuucu, rukuucduna waa rukni. Waatumaaniinatu fiihi, iyo in rukuucda lagu dhex xasilo. Waalrafcu, in laga soo tooso rukuucdii, iyo walictidaalu, ictidaalkii, iyo waatumaaniinatu fiihi in lagu xasilo. Wasujuud, iyo sujuudu iyaduna waa rukni. Waatumaaniinatu fiihi in lagu xasilaana iyaduna waa rukni wey. Waljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuud dhexdooda oo ayadana lagu xasilo, iyo waatumaaniinatu fiihi in lagu xasilo. Waljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda oo la fadhiisto, iyo waatumaaniinatu fiihi in lagu xasilo iyadana waa rukni wey. Waljuluusu alakhiiru, fadhiga ugu dambeeya, iyo watashahudu fiihi, iyo ataxiyaadka ugu dambeeya dhexdiisa, markaas fadhiga ugu dambeeya dhexdiisa in lagu atixiyaadsado, iyo waljuluusu wasalaatu cala nabiyi sala allahu alay slam, nebiga oo lagu saliyo fiihi atixiyaadka ugu dambeeya, iyadana waa rukni weeyaan. Watasliimatu aluulaa, salaan tasliimta koowaad waa rukni. Wa niyat lkhuruuji min asalaati, iyo salaada ka bixitaankeeda oo la niyeeyaana waa rukni. Wa tartiibul arkaan, iyo arkaanta oo la tartiibiyo calaa maa dakarnaahu, sida aynu soo sheegnay, iyaduna waa rukni. Waay, arkaantii buu inoo tiriyey. Marka arkaanta salaadda mise noqotay? 18. Rukniga koowaad anniyatu, waa niyada. Maxaa u daliila? Inama alacmaalu binniyaat. Maxalkeedu waa halkee? Waa qalbiga, qalbiga weeyaan. In lagu dhawaaqaana sunna, bidca. Kitaabkeena hore kuso marnay sunne, saasa ay saas halkii waa sunna maaha wey. Ha, saas sax saas waay. Maxalkeeduna waa qalbiga wey. Goormaa la niyoonaya? Waxaa la niyoonayaa takbiiratulixraamka marka lala imanayo, iyo niyadu way xidhayaan. Allahu akbar, Allahu akbarta iyo niyadu waa inay wada socdaan. Allahu akbarta iyo niyadu waa inay wada socdaan. Marka Allahu akbar waa niyadda ku qabataa inaad salaada tukanaysid duhur, inaad duhur aada tukanaysid. Salaada tukanaysid in la cayimaa waa iyadoo waajib. Tacyiin waxaa la rabaa, tacyiinka iyo ficilka.
Soo ma? Inuu qofku cayimo, muxuu cayimaya? Salaada uu tukanayo, hadday faral tahay duhur, casar, maqrib, cishaay, subax. Hadday sunno tahayna wuu ilaaqi karaa, haddayna sunnihii rawaatibta ayna ahayn, rawaatibtayna soo marinay shalaytol, haddaynay ahayn sunat duhr, haddii salaaduhu sunnayaashii rawaatibtu kale yihiin wuu cayimaya iyagana, sunnihii duhriga ka horreeyey, sunnihii ka dambeeyey, sunnihii casarka, sunnihii maqribka, sunnihii cishaayiga, saasuu markaa u niyoonaya, niyadda ugu qabanaya tacyiinka. Inay afar ragcadood yahay duhurku shardi maaha, inay faral tahayna sida raajixa shardi maaha iyadana. Waxaa niyaddu ku qabanaya duhur inuu tukanayo, hadduu jamca ku tukanayo inuu jamcna ku tukanayo niyeynayo, wuxuu niyadda ku qabanaya inuu duhur tukanayo, jamcna ku tukanayo, labadaas. Afar ragcadood inay tahay waxaana shardi u ahayn. Dee salaada duhur marka hore afar ragcadood bay ahayd, salaada casarna afar bay ahayd, salaada maqribna saddex bay ahayd. Faralna waxaa culimada qaar ka mid waa sheegeen, waxay yidhahdeen fardiyadana waa sheegayaan, laakiin sidaa sawaabka waxay fardiyaduna shardi maaha, waayo waxaa nagaga filan salaada duhur badda inay tahay maxay? Faral, casarka inuu yahay faral inaga filan waay. Marka niyadii waxaynu sheegnay maxalkeedu waa qalbiga, talafudkeeduna sunno maaha. Xilliga la niyoonayaana waa marka takbiiratulixraamka lala imanayo. Hadduu in yar ka horeeyo dhib male, in yar hadduu ka horreysiiyo takbiiratulixraamki niyadii waxba mushkilada ma laha. Wlqiyaamu markaas waa kii koowaad. Marka wlqiyaamu maca alqudrati. Wathaani, rukniga labaad, alqiyaamu istaag in lagu tukado weeyaan, maca alqudrati marka la karayo, maca alqudrati marka qiyaamkaasu maca alqudrati. Qiyaamka dee maxaa la socda? Inuu qofka qiyaam ku tukanayo uu karayo qiyaamkii. Maxaa ku baxay marka maca alqudrati? Marki maxaa ku baxay? Markaan la karaynin, qofkii aan karaynin ee xanuunsanayay istaagii ku tukan kari waayey, muxuu ku tukan doonaa? Fadhi. Fadhiga hadduu ku tukan kari waayna muxuu ku tukanayaa? Jiif buu ku tukanaya. Marka qudradu waa shardi weeyaan. Waxaan jeeda qiyaamku waa shardi, waa rukni weeyaan. Qudraduna waa inu waa shardi la socda qiyaamkii. Haddii marka uuna karaynin qof fadhi buu ku tukan karaa. Wa takbiirat lixraami. Wathaalithu, ka saddexaad, rukniga saddexaad, takbiirat lixraami, takbiirat lixraamka weeyaan. Maxaa lagu xidhanayaa? Allahu akbar baa lagu xidhanaya. Waa rukni markaa isaguna laga tegi maya, haddaa laga tago salaaddii ma asaxayso. Waraabicu, ka afraadna, qiraa'atu lfaatixati, faatixada aqrinteedii weeyaan. Rukniga afraad waa faatixada aqrinteedii. Wa bismi illaahi araxmaan raxiimna aayatun minha, aayad ka mida weeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiimna waa aayad ka mida. Marka bismi illahi raxmaan raxiim lagama tegayo weeyaan, waa lala imanaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim waa aayad ka mida. Maxay ka mid tahay? Ya faatixadii bay ka mid tahay. Waay, haddaba faatixada aqrinteeda, faatixada iyo shadadkeeda iyo shuruudaheeda iyo waxaas kitaabkeena hore ayaynu kusoo qaadan. Bismi illahi raxmaan raxiim waa aayad ka mid ah faatixada sida sawaabka ah, markaa laga tegi maayo. Marka lala jahrayo, jahriga sida sunnihii waa in la siraysto oo hoos loo akriyo bisinka, oo rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam isagoo la jahray lama soo warinin, hoos buu dhigi jiray. Haddii lala jahrana dhib male, laakiin sida sunnihii waa maxay? In la siraysto weeyaan masalaada jahriga. Imise ruknin hayna? Afar. Wlrukuucu wlkhaamisu, rukniga shanaadna alrukuucu, rukuucda wey, watumaaniinati fiihi, in lagu xasilo. Aqal rukuuc, rukuucda intee ugu yar? Rukuucda waxaa ugu yar labada baabaco in jilbaha ay gaadhaan. Waa baabaca faraha haddamaha, baabacada gacmuhu waa inay gaadhaan jilbaha. Intaa inuu soo qofku inuu soo foorarsado, deetana baabacooyinkiisa ay gaadhaan jilbaha, inay gaadhaan, intaasaa ugu yar. Haddii baabacooyinkiisu jilbaha ay gaari waayaan, qofkaasi muu rukuucin, rukuuc la odhan maayo, marka ma asaxayso wey. Waa inuu soo foorarsadaa ilaa ay baabacooyinkiisa ay gaadhaan jilbaha ay gaadhaan. Sida ugu fiicanna waxa weeyaan ugu dhamaystiran inuu jilbaha uu qabsado, faraha uu kala kaxeeyo, dhabarka iyo madaxa uu simo, kuwana dhinacyada ka fogeey. In lagu xasilaa iyadana waa ruknigo aan la degdegin. Waalrafcu, iyo in laga tooso. Rukniga lixaad waa alrafcu, in laga soo toosiyo, walictidaalu. Ictidaalka waan soo sheegnay iyadan. Ictidaalku muxuu ahaa?
Fadal.
Rukuucda marka laga soo kaco, rukuucda marka laga soo kaco istaag in la istaago weeye
Ya ha in la istaago. Yaa kale? Hay, sukuunu bacda xarakati, waa si kitabkii hore ku dhigay, sax weeyaan. Yani waa inuu deg xarakad sukuun waay iyo wax kale ayamaas adu xasilataa. Hay,
Inuu ku noqdo xaaladii rukuucda ka horreysay.
xaaladii rukuucda ka horeysay siduu ahaa inuu dib ugu noqdo wey. Xaaladii rukuucda, xaaladii markuu yani uu soo rukuucay, soo ma uu soo rukuucay qabla rukuuc xaaladdu ku sugnaa inuu dib ugu noqdo. Muxuu ku sugnaa marka hore? Waxaa saa loo leeyahay, mar waxaa laga yaabaa inuu taagnaa, markaa markuu taagan yahay istaag buu dib ugu noqonaya. Fadhi hadduu ku jirayna wuu soo fadhiisanaya, wuu soo foorarsanaya. Markuu fadhiga xataa lafteeda markuu dee uu fadhiyo ee uu rukuucayo wuu foorarsanaya, dabeetana muxuu samaynayaa? Fadhigiibu dib ugu soo noqonaya. Marka haddii qabla rukuuc taagnaana taagnibu dib ugu noqoni qabla rukuuc, qabla ictidaal ma jira, cafwan, qabla rukuuc haddii uu qiyaam u ahaana qiyaam buu dib ugu noqoni, qabla rukuuc hadduu fadhi ahaana fadhi buu dib ugu noqon doona. Ictidaalku waa kaas, ictidaalku waa kaas. Ma fahanti maxaan idhi?
Ictidaalka waxa weeye lagu faawiyo
Ha, sax weeye. Markuu soo ictidaalku waxa weeyaan rukuucda ka hor hadduu taagnaa taagnibu dib ugu soo noqonaya, hadduu markii hore u fadhiyeyna fadhi buu dib ugu soo noqonaya wey. Ictidaalku waa saas, iyaduna waa rukni weeyaan. Watumaanatu fiihi in lagu xasilo, wasujuudu iyo in la sujuudo, iyo watumaanatu fiihi in lagu xasilo, iyaduna waa rukni weeyaan. Sujuudi imise xubnood baa laga sujuudayaa? 7 xubnood, soo ma? Toddobada dhulkaa la dhigaya. Waljuluusu bayna sajadatayn iyo labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto, watumaanatu fiihi in lagu xasilo, iyaduna waa rukni weeye. Waay, imise rukninaan hayna? Sideed ba. Waljuluusu alakhiiru iyo fadhiga ugu dambeeya, fadhiga ugu dambeeya. Marka fadhiga ugu dambeeya waa la fadhiisani. Fadhigaasi waxaa lagu dhex akhriya atixiyaadka. Atixiyaadka marka la aqriyana nabiga lagu saliya sala allahu alayhi waali wasalam. Halkaa marka waxaa wada socdo saddex rukni baa isku dhex jira. Saddexda rukni waa kee? Waa fadhiga iyo atixiyaadka iyo salliga. Fadhigii marka la fadhiisto dee atixiyaad baa la aqriya. Atixiyaadka halkee lagu aqriyaa? Fadhi baa lagu aqriyaa. Nebigana waa lagu saliya. Xaggee salligaasi lala imanaya? Fadhigaa lala imanaya, fadhiga atixiyaadka lagula imanaya wey. Qofku taagan la iman maayo salligii, qofku taaganna la iman maayo maxay? Ya atixiyaadki. Marka waljuluus lakhiiru fadhiga ugu dambeeya waa rukn. Watashahudu fiihi iyo fadhiga ugu dambeeya dhexdiisa oo atixiyaadkii lala yimaado waa rukni iyaduna. Wsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigoo lagu saliyay fiihi fadhiga ugu dambeeya dhexdiisa. Marka fiihi damirka waxa loo celinaya fadhiga ugu dambeeya, aljuluus alakhiir. Wtasliimatu luulaa iyo tasliimta koowaad. Imise tasliimood ba lala yimaadaa? Laba. Xagaa midigii bidix baa la eegaa, soo ma? Ta koowaad assalaamu calaykum waraxmat ullah midigta la eegayo waa rukni, salaadda lagaga baxaya. Bidixda in la eega assalaamu calaykum waraxmat ullah haddana la yidhahda waa sunne. Tebaa sunnaha bidixda, tebana rukniya midigta. Qofku hadduu atixiyaad ka dhameeyo assalaamu calaykum isagoo aan odhan buu iska kaco, salaadda sax noqon mayso. Waa inuu ka baxa salaada. Taxriimuha atakbiir wa taxliiluhaa altasliim. Salaadda maxaa lagu gelaya? Allahu akbar. Maxaana lagaga baxaya? Assalaamu calaykum. Gelitaan iyo bixitaan ba wayna yeelata wey. Wa niyat lkhuruuji min asalaati iyo salaada ka bixitaankeeda oo la niyoodo iyadana waa rukniga wey. Markuu qofku ka baxay assalaamu calaykum uu yidhaahdo inuu niyoodo inuu salaadda ka baxayo waa qowl daciifa. Ya kaas waa daciif, xataa madhabka Imam Shaafici dhexdiisa waa daciif, qowl daciif wey. Waa takliifu maa laa yutaq. Waxaa laga yaaba qofku inuu ilaawaa laga yaaba ay yaro suurageli weydo, deetana halkaa rukni buu ka tegay noqonaysa inuu qofku niyoodo. Ya way fiican tahay markuu ka baxayo dee inuu niyadda ku hayo. Waxa wanaagsan sideedaba Rukni walba de inaad niyadda ku haysid oo rukuucdii, sujuuddii, ictidaalkii, taxayaadkii oo qalbigu soo jeedo, khushuucdu saasay ku imanaysa marka. Laakiin shardi maaha in la niyoodaa marka laga baxay, in la niyoodaa shardi maaha, rukni maaha. Wa tartiibul arkaani, iyo arkaanta oo la kala horreysiiyo calaa maa dakarnaahu, sida aynu soo sheegnay loo kala horreysiiya, iyadana waa rukni weeyaan oo la tartiibiyo. Maxaa ugu horreeyey? Niyada. Maxaa ku xigay? Qiyaamka. Maxaa ku xigay? Takbiirat lixraamka. Maxaa ku xigay? Faatixada. Maxaa ku xigay? Rukuucda. Maxaa ku xigay? Ictidaalka. Saa in isugu xigaan. Wa sunanuhaa, sunayaasheeda oo qabla dukhuuli fiiha, salaaddii intaan la gelin ka hor ahaaday, shay-aana laba shay weeyaan: alaadaanu aadaanka iyo waliqaamatu aqimitaanka. Wa bacda dukhuuli fiihaa, salaada marka la galay dabadeed sunayaasha ahaadayna, shay-aana laba shay weeyaan: altashahud alawalu, ataxiyaadka ugu horreeya, iyo walqunuutu fi subxi, salaada subax dhexdeeda oo la qunuudo, iyo wa fi lwitri, iyo witri dhexdeeda oo la qunuudo, fi nisfi athaanii, qeybta labaad oo min shahri ramadaana, bisha Ramadaan ka mid a. Halkan wuxuu inooga tilmaamay haddana sunnayaasha. Sunnayaasha salaada waxaa loo qaybiyaa saddex: sunnayaal ka horreeya salaadda intaan la gelinba ka hor lala yimaado, iyo sunnayaal salaada ka dambeeya marka salaada laga baxo lala imanayo, iyo sunnayaal salaada dhexdeeda lala imanayo. Waa imisa? Saddex baynu sheegnay, soo ma? Salaadda intaan la gelin ka hor sunnayaalba ka horreeya. Sunnayaasha laba inoo sheegee, saddex baynu ka dhigayna, sida culimadu markaa qaar ka mid a ay ka dhigeen. Labadoo inoo sheegay laba dheh: aadaanku iyo aqimitaanka, iyo qofka hadduu keligii tukanayo inuu sutro samaysto, sutra wax dadka astura, ama gidaarka ama tiirka ama wax lamida inuu ku dhowaado oo tiirka iyo isaga wixii doona soo kala dhex mara iska celiyo, wixii xagga dadkan xagga shay ay ka maraan. Saddexdaas ayay ka dhigeen. Sutrada culamada qaar ka mid waxay ka dhigeen waajib. Waay aadaanka iyo aqimitaanka laftoodana ahlucilmiga qaar ka mid waxay ka dhigeen waxa weeyaan inuu yahay waajib, waajib kifaa'iya inuu yahay, fardu kifaaya yani. Marka halka waxay naga soo baxay sunnaha salaada ka horreeya waa imisa la in lala yimaado? Waa saddex: aadaanka, aqimitaanka iyo sutrada. Saddexdaas wey. Xagga dambe aynu ka horeyno oo xagga ugu dambeysa, xagga ugu dambeysa salaadda marka laga baxade ee la dhameeyo, sunnayaalba ka dambeeya. Sunnayaashaas way fara badan yihin, sunnayaashaasi waa ay fara badan yihiin. Waxay u badan yihiin adkaarta la akhriyo markuu qofku salaada ka baxo, asalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer una astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, inuu aayad kursi akhriyo, inuu waxa weeyaan subxaana allah uu 33 jeer yidhahdo, alxamdulilah 33 jeer, allahu akbar 33 jeer. Waxaa ka dambeeya oo dhan adkaar waa wada sunnayaal iyaguna. Maxaa hadhay? Ya kuwii salaadda dhexdooda soo ma? Kuwa salaadda dhexdooda laba loo qaybinaya: hay-aad iyo abcaad baa loo qaybinaya. Hay-aad iyo abcaadna waxaan kuso marnay halkee? Kitaabkeenna hore. Abcaadda waa maxay? Waa shan ayaa la sheegay. Ama si kale haddaynu dhigno, abcaaddu waxa weeyaan sunnayaasha haddaa laga tago sujuudu sahwi lagu kabayo. Labadu inoo sheegaa ka mid a, labada halkan inoogu sheegay ayaa ka mid a. Hay-aadkana way inoo tirin doonaa, isagaa ba inoo sheegi doona, way fara badan yihiinoo waxa weeyaan sunnayaasha haddaa laga tago sujuudu sahwi aan lala imanaynin haddaa laga tago. Waxaa ka mid a gacmo kor loo qaado marka takbiir xraamka, allahu akbar, marka la rukuucayo gacmo kor loo qaado, marka laga soo tuso gacmo kor loo qaado. Gacmaha kor loo qaadayaa waa sunne, haddaa laga tago sujuudu sahwi lalama imanayo. Haye, waxaynu adiga imsaanu qaybinay sunnayaashii xagga dambe nu socon ina sheekh ya kuwa salaadda dhexdeeda imsaanu qaybinay? Laba, abcaad iyo hay-aadka. Maxaynu ku tusaaleynay? Ya rafculyadaynka ayaa lagu tusaaleeyey. Muxuu yihiinna? Sujuud sahwi lalama iman haddaa laga tago, haddaa lala yimaadana waa sax, waa sax weeyaan, wuu saxay. Hay-aadku waxa weeyaan waa kuwa haddaa laga tago sujuud sahwi la iman. Markaa wuu inoo tirin doonaa. Markaa saasay sunnayaashii inoogu dhamaadeen: sunnayaal ka horreeya Sunnayaal ka dambeeya, sunnayaal salaad dhexdooda, kuwa salaada dhexdooda labaynu qaybinay, abcaad iyo hay'aad. Abcaad waxa weeyaan sunnayaasha haddaa laga tago sujuud sahwi lagu kabayo. Hay'aadkuna waxa weeyaan kuwa haddaa laga tago sujuud sahwi aan lagu kabayn. Waay, marka wuxuu yihi sheekhu raximah llah: wa sunanuhaa sunayaasheedu qabla dukhuuli fiihaa, salaadda intaan la gelin ka hor ahaaday, shay-aana laba shay weeye, alaadaani waliqaamatu, xabad baynu ku darnay. Wa bacda dukhuuli fiihaa, marka salaada la gala dabadeed sunayaasha ahaadena shay-aani weeyaan, waa laba shay, laakiin waa shan baa laga dhigay. Altashahud alawalu, atixiyaadka ugu horreeya, atixiyaadka ugu horreeya kow. Atixiyaad labada, marka salaadda laba atixiyaad leedahay. Atixiyaadka hore waa sunne. Haddii lasoo istaago dib loogu noqon maayo. Hadduu qofku soo wada kaco intuu ilaawaba soo istaagay, dib u noqon maayo. Sababta waxa weeye wuxuu gudagalay rukni, wuxuuna ka yimid maxay? Shay uu ka tegey waa maxay? Sunne. Shayga iminka gudagalana waa maxay? Waa rukni. Dib hadduu u noqdo salaaddiis way buraysaaba. Qofkii hadduu ataxiyaadkii dhexe intuu ka tegay soo istaago isagoo isilowsan, dabeetana intuu xusuusto, waxaa dhici karta waqtiyada qaar ka mid a in dadka qaar ka mid imaamkii ku yidhahdaan subxaana Allah, isagoo ka tegey maxay? Ataxiyaadka dhexe. Ataxiyaadka dhexe hadduu imamka tago subxana Allah odhan maayo, waa lagu raacaya. Lakin hadduu ragca shanaad u istaaga subxana Allah la odhanaya, oo ataxiyaadkii ugu dambeeya ka tago, subxaan Allah baa la yidhi. Hadduu soo fadhiisto isagoo oo og in waxa weeyaan aan la fadhiisanin uu soo fadhiisto, salaaddu way buraysaa. Ama qofka sideedaba hadduu intuu istaagay dabeetana dib usoo noqdo, auna jaahil una ahayn, salaaddiis way buraysaa, dib usoo noqon maayo. Marka atixiyaadkaasi waa sunne, atixiyaadka aqrintiisuna fadhigaasi waa sunne, atixiyaadkuna waa sunne. Nebiga in lagu saliyo sala allahu calayhi waaalih wasalamna waa sunne. Aalka rasuulka in lagu saliyo, aalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo atixiyaadka ugu dambeeyana waa sunne wey. Wlqunuutu fi subxi, shayga labaadna waa salaada subax qunuudeedii. Wlqunuutu fi subxi, qunuud oo salaada subax dhexdeeda ahaatay, iyadana waa sunne wey. Qunuud goorma la qunuudaya? Marka rukuucda laga soo tooso. Maxaa la akhriyaya? Allahuma hdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt. Hada huwa almadhab, madhabku waa saas wey. Laakiin sidaa saxiixi sawaabka waxa weeyaan sunna maaha, sunno u gaara salaada subaxo qunuudu sunno salaada subaxun u gaara maaha, oo salaadaha kale kaga duwanti. Lakiin haddana aragno qof qunuuday ku duba tukano, mayn ka hadhayna? Maya, waa lala qunuuday. Qof imaamkii hadduu ina tukiyo salaada subax, dabeetana qunuuduu la yimaado, waa lagu raacay, lagaga hadhi maayo. Wa fi lwitri, iyo witriga dhexdeeda in la qunuudo oo fi nisfi athaani, qeybta labaad dhexdeeda ahaatay, min shahri ramadaana, qeybta labaad ee bisha Ramadaan ka mid ah dhexdeeda, marka witrida ka mid a markaa in la qunuudo. Wa fi lwitri, witrida dhexdeeda iyadana in la qunuudo. Wlqunuutu, qunuud oo fi lwitri ahaatay, iyadana waa sunna weeyaan. Wlqunuutu, qunuud oo fi lwitri, witri dhexdiisa ahaatay, fi nisfi athaani, qeybta labaad ee min shahri ramadaana, bisha Ramadaan ka mid a. Bisha Ramadaan 15-ka dambe taraawixdii baa la tukanaya, maxaa lagu soo gebagabeynaya? Witriga, soo ma? Witrida waa la qunuudaya. Haddaba Ramadaanta way kala qaadeen culimadeena iyo waxay yidhaahdeen 15-ka hore la qunuudi maayo, witridu baa la tukan doonaa. 15-ka dambena qunuud baa la akhriyay. Marka witrida lala yimaado taraawiixdii ama salaadii la tukanayay, waxa weeyaan witridaasi lagu soo khatimayo ama salaadda witrida ah, waxaa lala iman doonaa maxay? Qunuud baa lala iman doonaa. Marka in la wada qunuudaa culimada qaar ka mid oo madhabka ka mid a ayaa rajaxay. Waxay yidhaahdeen soo bisha Ramadaan oo dhan waa la qunuudi karaa, dhammaanteed witrideeda waa la qunuudi karaa. Laakiin sida loo badan yahay waa caynkaas wey. Caynkee? Bisha 15-keeda dambe in witridii lagu qunuudo. Marka hay-adkaasaan ka bilaabi doonaa. Wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.